Aweys wanaagsan daawadayaal, waa Xol iyo Xaqiiqa iyo Alool TV. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa jawaabta ciidamada Ruushku ay ka bixinayaan weeraradii Ukraine ay la tigsatay gudaha Ruushka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan si ay u hubiyaan amniga caasimadda Moscow. Taariikhdu waa 7dii Disembar 2022. Ducaqabayaal, mar kale soo dhowaada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray weeraro ciidamada Ukraine ay la tiigsanayeen gudaha Ruushka. Waxay u isticmaalayeen weeraradaas, daawadayaal, diyaaradaha aan duuliyaa lahayn, kuwaas oo ay ku weerareen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Ruushku. Weeraradan ayaa ahaa kuwii ugu khatarsanaa, ugu waaweynaa, si joogtanana maalmo isku xiga u dhacayay ee Ukraine ay ku guulaysato inay ku qaado gudaha dalkaas Ruushka. Waxaa haddaba soo baxaya saacadihii ka dambeeyey weeraradan in ay Moscow qaadaan tallaabooyin ay ka mid yihiin sidii caadada ahayd jawaabta koowaad oo ah in ay gantaalo badan ku habsiiyaan magaalooyin fara badan oo Ukraine ay leedahay. Gantaaladan ayay inta badan ku tilmaameedsanayaan goobaha tamarta, sidii toddobaadyadan lasoo dhaafayba socotay, kuwaas oo ay uga dan leeyihiin in ay jawaab kaga bixiyaan weeraradan ay Ukraine ku qaaday gudaha Ruushka. Ta kale, waxaa hadda jirta, sida lagu qoray warbaahinta Bloomberg, in ciidamada difaaca cirka ee Ruushku ay soo rareen gantaalo difaaca cirka ah, kuwaas oo lagu xoojinayo difaaca caasimadda Moscow. Weeraradan lasoo qaaday ee Ukraine ay u isticmaashay diyaaradaha aan duuliya lahayn ayaa u jira, ka ugu dhow wuxuu jiraa 170 kilomitir caasimadda Moscow. Haddii ay markaa intaa soo jirsan karaan, waxaa macquulaba ay leeyihiin in ay ku guulaystaan weerar ay la tiigsadaan oo ay ku bartilmaameedsadaan Moscow laftigeeda. Hadday taasi dhacdo, waxaa si weyn ay guul ugu noqonaysaa Kiev. Haddaba Ruushka oo ka duulaya in aanay taasi dhicin, in aan Ukraine aanay ku guulaysan weerarka cirka, waxaa si weyn ay u xoojinayaan difaaca caasimadda Moscow. Waxaa lasoo raray gantaalo warbixinta Bloomberg ay ku tilmaamtay inay gaadhayaan 800 oo gantaal, kuwaas ayaa si garaan ah loogu wareejiyey garaamo kala hooseeya weliba bay dheheen. Markaa garaan koowaad iyo garaan labaad iyo garaan saddexaad, saddex garaamood oo ku hareereysan caasimadda ayaa gantaaladana ay difaacayaan. Taa waxay ugu talagaleen in aanay marnaba macquul noqonin in laga soo weeraro cirka sidii loo soo weeraray saldhigyadii ciidamada cirka. Waxaa xusid mudan, saldhigyadan laftigooda waa jiray difaac hareere ku hareereysnaa oo ka difaacaya weeraradan oo kale, balse maadaama aan weeraradan oo kale aan hore aanay u arag, waxaa jiray isdhig inay isdhigteen in aanay raacin maaragtay awaamiirtii iyo tallaabooyinkii difaaca lagu xoojinayay ama ammaanka lagu sugayay ciidamada Ruushku. Marka hadda si weyn ayay digniin u qabaan oo ay caasimadan u xoojinayaan, iyagoo dhanka kalena kaga jawaabaya weeraradan gantaalada ah. Magaalada Lviv oo ah magaalo xeebe, magaala xuduudeedka Poland iyo Ukraine oo dhinaca Ukraine ah, ayaa hadda saacadihii lasoo dhaafay gantaalo badani ay ku dhaceen. Magaaladaas ayaa intaa badan Ruushku uu bartilmaameedsadaa, isagoo ku eedeeya inay tahay mid reer galbeedku ay soo mariyaan hubka iyo caawimada kale ee kala duwan ee ay siinayaan Kiev, maadaama ay u dhowdahay xuduudka. Waa magaalada had iyo jeer uu ku celceliyo in uu weeraro, isagoo mar walba sheegaya Ruushku in uu bartilmaameedsanayo wuxuu ku tilmaamay keedadka, istoodhada, bakhaarada, waxyaabaha noocaas oo kale ah, isagoo bartilmaameedsanaya. Haddana sidii oo kale si uu uga jawaabo weeraradan ayuu ku celiyey mar kale. Waxaa kale oo iyana jirta in la filayo in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay iyaguna wada kulmi doonaan. Kulankaas ayaa qaabka mar laga weydiiyo madaxweynaha Maraykanka siduu uga jawaabay ayaa waxay dhiirigelisay aragtida ah in ay heshiis u dhow yihiin. Markaas maadaama inta badan madaxdu ma qirtaan inay kulmayaan mana kulmaan haddii aanay ogeyn in ay heshiis.
qarka u saaran yihiin. Marka horena gacan yarayaal ayaa heshiisyada noocan oo kale inta badan kasoo shaqeeya. Hadda heshiiska colaadan Ukraine iyo Ruushka ayaa warbaahino badan oo xitaa kuwii reer galbeedka markii hore qori jiray Ruushka ha lala dego waxay qorayaan in ay la gaadhay xilligii wadahadalka, in xilligii xal la gaadhi lahaa la wada gaadhay. Dagaalku hadda sanad ku dhowaad buu soconayaa, markaasna in uu halkaas sii dhaafo oo sii xumaado ciidan uma jirto ayay leeyihiin. Markaas madaxweynaha Maraykanka oo arrintan wax laga weydiiyey wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka, oo isagu horeba u sheegay inuu diyaar u yahay kulankaas. Markaas maadaama ay qirteen in ay isla kulmi karaan, markii horena ay taagnayd siyaasaddu in aan laysla hadlin, iska daa in laysla kulmo ah, waxaa halkaa ka soo baxday aragti u eg in dhowaan ay soo bixi doonaan xogo sheegaya in labada madaxweyne wada kulmayaan. Hadday wada kulmaana waxaa si weyn loogu dhegtaagaya in ay heshiis wadaag gaadhaan.